Salmo Maxamed, waa la aalamiiteynaya abaa. Haddaada aalamiiteynaya, waa ku fasaxayna.
Waa ku salaam, Burciid.
Waa kaa qaad, waa la caalamiiteynayaa.
Anigana ku salaamay soo walaalo.
Block saara saaxiibaal, block saara ilaa yaraala, block saara. Maalin kale idhibe maanta oo dhan fiyoore igu wada, waa ogtaa ilaa aalamiiteen. Ani salaan maxay ii goysaa qooro sayse markaa ii dhibin block ku macsalaamay. War caan aniga I don't care, qofkii caanay, qofaa caan ahayn.
Xalay reaction aan ka bixiyey, waxaan idhi war ninka nin saaxiibkeena waaye. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inuusan ogeyn, qalbigiisa ma ogin. Buuqa ka dhaafe, ukaadiya, ukaadiya, buuqa ka dhaafe. Intuu isaga soo hadlaya suga, intuu soo hadlaya suga. Ninkii aan islahay wuxuu dhihi doonaa gabadha gacmaha go-an, "Abbaayo, ani dadkan wax igama gelin, laakiin adiga gabadhii gacmaha go-need inaad tahay haddaan ogahay, ma ku dhihi lahayn push up samey ama deg block-ka nalaga saaro, ma ku dhihi lahayn." Intaasuu dhihi doonaa isdhahay. Ninkii saaxiibkay ahay waxaa ku dhacday wax aan gebi ahaanba ka filaynin. Isagii dumarkii aa challenge garaynaya. Meeshaan fiiri, tala idin siinaa. Wallaahi oo bilaahi, aaladan nin aniga iga khibrad badan, wallaahu Daahir Cali Suga naftirkiisa ma aaminsan aaladan social media iga khibrad badan yahay. Laba ka carar social media intaad joogtid ay mid u horeyso challenge-ga dumarka. Aaladan dumaraa saaxiib gacanta ku haya. Kuwa giftiga dira, kuwa ku follow gareeya waa dumar. Ragga inaad follow ka hedo aad ka hesho 40%. Dumarka inaad follow ka hesho boqolkiiba waa 50, boqolkiiba waa 100. Inaad dumarka gifterka ay ku siiyaan, lacag kuu diraan, boqolkiiba waa 100. Ragga inay kuu diraan boqolkiiba waa 30. Wallaahi aaladan dumaraa xukumo. Maalintaad tiraado dumaraa challenge la galaa, jaw mac salaama. Mar kalean kugu celinaa, aaladan TikTok haddaa rabtid inaad joogtid in badan, dumarka iyo adiga heshiis ahaada. Haddii xitaa qalbiyan aad dumarka cuqdad u qabto jiran tahay, xitaa yaan lagaa dareemin. U fiirso, tusaalaan kuu soo qaadana. Xaliye aawa Xaliye. Xaliye xitaa nin wax barta waay, nin oo wax buwaag iyo wax soo aqriye waay. Idhaasa maata waxbarashada aad soo baratay iyo jaamicinimada aad tahay haddii ku tusi weyso inaad dumar ixtiraamto, jaahil wax uma dhaantid. Xaliye wuxuu kusoo galay inuu dumarka aad uga hadlo, inuu dumarka karbaasho, inuu dumarka la challenge gareeyo. Haye, wax kaloo ku xiga maxaa waaye? Ragga inuu dhiirigeliyo, uu dhaho yaan la siigeysan. Haye, waa gartay. Dumarkii uu la challenge gareehayay isla ayagiyaa asoo qaawanoo geedkiisa ku dhegan keenay. Warisi raggii uu kusoo caanbaxay uu dhahayay 20 jiraa tahay, geedkaagaa ku dhegan tahay, gacantiisa la ciyaaraa tahay. Asagii wuxuu ka waaninaya raggii ou asaga sameeyey hadalkiisa kusoo noqday. Si fiican iyo dhegeysta. Qadkau ka baxay, wax kalena qadka kama bixin. Maalintuu dumar challenge la galay, maalintaasuu qadka ka baxay. Burciid aaladan wuxuu kusoo galay motivation, inuu dhalinyarada dhiirigeliyo, soo maaha? Haye, waaya, dhalinyarada wuxuu ku dhiirigelinayay inay shaqaystaan, maalintiina 100 xabo push up ay sameeyaan. Push up laguma taajiro, laakiin jirkaaga inaad dhisatid way fiican tahay nolosha. Laakiin intay u joogtaa jirkaaga inaad dhisatid? Wal ani haddaa i weydiisid, 20% ay u joogtaa jirkaaga nolosha inaad dhisatid, because there is a lot of things, waxyaabo fara badan ah ka horeeyo nolosha. Nolosha in jirka la dhiso waa 20% ani la weydiiyo. Waxyaabo fara badan oo muhiim ah ka horeeya. Basic-ga noloshaada inaad dhishid, caqliga inaad iska dhistid, aad ka kortid, basic-ga noloshaada inaad dhistid, inaad finance ahaan au dhisnaatid, jaabka inaad iska dhistid, inaad dadkaaga ka warqabtid, ehelkaaga inaad ka warqabtid, waxaasoo dhanaa ka horeeyo in horta aad lamber kow noloshaada aad ka dhigto in jirkaaga aad dhisto. Tusaale, guri jiingadaa degan tahay, hooyadaa laamiga ee caano iyo waxaa u yaalla cajiin. Haye, noloshaadii oo dhan subaxdii markaa soo kacdo push up baa isku qufushi. Haye, push up guriga hooyadaa kiradaa ka bixdee. Waryaa, ciyaal yaryar oo waa beri degan Xamarweyne iyo ma arkino ilmaha yarka oo jararweynayaasha ansalaamo, subaxdii markay kacaan aabahooday raacaan, dabaqya soo dhisaan, shamiintay soo qasaan, funaanada markuu la baxo six pack ilaa dhabarku ku yaallaa. Haye, yaa u sheegay? Mid dhiirigeliyaa maa ku dhahay push up samee? Maya.
Xamaali waaye, uu soo shaqaystaa, jirkiisana waa u dhisan yahay. Hay, guriga isku soo xir, push up samee. Adi marka guriga isku soo xir, push up samee. Hooyadaana laamiga cajiin la fadhisaa, guriga kirada push up kaa bixiso. Stupid waryaa, waxaas yaa lagugu sheekeen. Go get up, shaqo raaso, shaqee. Hooyadaa laamigay fadhisaa, cajiinay gadowsaa, caanay gadowsaa. Guriga kirada hooyadaa la bixi. Baydan tag, shaqeyso. Waxaa tagtaa meelaha kale oo magaalada Muqdisho ka furan, maqaaxiyaha baro sida loo sameeyo maajahan iyo gabdhaha waxay jecel yihiin iyo kareemadan iyo ice creamka baro. Xamaalo bax, askarinimo qoro, shaqeyso. Adoo 20 jir ah, hooyadaa laamiga yaysan cajiin.